Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanul kariim almuqadim, kula caam wa intum bikheer, kula sana wa intum saalimiin. Asxaabta ku xiran Yanaas Official, in badan waa idin waayey, waa i waayseen. Waxaad istireen Yanaas dhaqdhaqaaqii Ramadaantu ma lahan. Kaliibkan waxaan idinkugu soo duubayaa dhammaan intaa iska soo cafisiin, cafiyo musaamax. Teeda kale waa iga daba timid, waxay iga daba timid oo danahaygii ah. Yacnii haddiin hooyo oo iska normaal ahay igama daba imaateen, laakiin hooyo ad adag inaan iska dhigo, afar indho yeesho, meelaha la iga soo weerarayo amba meelaha accidentiga iiga imaanaya inaan fiirsado ayaan aniga aada ii waayseen. Laba shay la iskuma keeni karo, ilmo aana cidna kugu caawinaynin iyo YouTube maalin walba aada soo gelaysid, waqtiyou rabaa. Hadda YouTube-ka 10 daqiiqan duubaa, laakiin wuxuu iga rabaa maskax deganaan. Maskaxdeedii ilmahaygaan siiyey. Ducona waa idinkaga baahanahay. Wiilkaygii Soomaaliya joogay oo Kenya wuxuu ii maray interviewgii, waxaa ii dhiman keliya gudbintii safaaradda. Insha Allah safarkaasna maskaxdan gashtay oo safarkaasna waa niyeystay oo safarkaasna qalbigaygii waan siiyey. Wiilkaygaa mardhow iisoo socdo, aniga xaggayga iyo Alla xaggiisa ka raali, haddoo Ilaahay ka raali noqdo. Wax badan maidinku daalin kari. Wiilkaygaa safarka kusoo socdo oo interviewgii maray oo maasha Allah, oo haddana balan kale loo qabtay oo haddana safaaradda loo sii gudbin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Guri ma degin, mis kala kicinin, dadka ma u eki. Inaan Yurub joogay, inaan wadankii joogo, idinka ma idinkala baxsana. Taasi waxaa samaysay inaan waqti badan siiyo caruurteyda. Waad ogtiin markaad qurbaha ilmo ku dhasho, ilmihii banaanka inaad ilowdidna aaday u xun tahay. Anigu waxa ilmaha aan dhalay kuwa iga maqan baa iiga murug badan. Banaankaan soo aaday, ilmahan soo bixiyey. Idinkana waxaa idin leeyahay Ramadaanul kariim almuqadim. Arinku aad buu u kulul yahay, Ramadaantana kuleel bay kusoo aadi doontaa. Dadkii samihii salaamo ku wada soomay Allah naga dhigo. Walaalaheyga aad iyo aad waad ii arki doontaan Yaanaasoo fadhigeedii isku toos toosay. Haddaan noolahay waxaan jeclahay si qurux badan. Channelkeyga waan dareemi doonaa ugu yaraan 20,000 ay daawan doonto ilaa iyo 50,000. Ilaahay agtiisna wax ma ka ah maalintaas. Balse hadda korisaan ku jiraa, ilmaha dhakhtarkoodan ka daba ordaa, tarmiinkii, balamihii wiilkaygii Kenya. Anaa hooyo isku eh, anaa aaba isku eh, anaa wax walba isku eh, anaa qufule, anaa fure eh, anaa caalamkao dhan igu tashanayaan. Taas darteeda ma hayo maskax oon hadda YouTube-ka aan uga soo dhaho. Keliya waxay markaas aan suubinaya inaan saan camal markaan ilmahaygii beerahan keenoon ku deeyo beeraha, inaan hal clip idin soo duubo aa laga yaabaa insha Allah. Soonkiina waxaan rabay inaan niin soo deeyo riwaayadihii qosolka badnaayo intaad afurka sugaysiin amba markaad afurteen idin sii madadaalin lahaa riwaayadahaasna insha Allah. Hadda Ilaahay ka raali noqdo, Alla iga soo qaado, waan arkayaa. Haddii culeys yimaadana dee insha Allah waan isla arki doonaa. Aad iyo aad bay qoraxda u kulushahay. Teeda kale waxaan codsanayaa duco, ducadaasoo ah wiilkaygii oo wixiisii intaa la iloobay hadda kor loo soo qaaday, safarkiisoo aada iisoo hoosgalooyo. Anigii le hooyo eh, hooyadeydii naqitaankeedii Muqdisho aan ka fikiraayo, amba bixiskii hooyo, keenistii wiilkayga, keligeygaan ahay. Ilaahayba waa keligiisa. YouTube hadda anigu waxba kama helo, laakiin waxaan rabay mar walbo inaan idinka idinla soo share gareeyo waxaan aniga i haysta iyo waxa aan marayo. Laakiin alxamdulilah intaaba anay keligeyga iga rabaan, laa ehel, laa ashiira, laa akhwaan. Aniga keligey unbaa intaana gilgili doono anuunan Ilaahay u garab galaayo. Marka waa ogtihiin qof intaas buuq ku furan oo kaligeedii ah oo ilmo korsato, ilmihii Soomaaliya u joogay amba isheeg adiga u joogay isheeg Kenyana usoo hoosgalay.
Waa dareemi kartiin, ilmuhu qarash buu ku imaanaa, hooyadeydii qarash bay ku noqonaysaa. Ilmihii haddaan inta keeno, wuxuu rabaa diiwaangelis, wuxuu rabaa sharci usoo saaris, wuxuu rabaa amniga dhan in lagu wasaco magaciisa iyo muuqiisa, sharciyadiisii inaad u xareysid. Kuwii inta joogeen tarmiinadoodii, balantooda. Markaa eeda ma ii joogto, aayo ma ii joogto, deris ma qabi, duunyo ma qabi, yaa i daryeelaya? Ani keligayaa roorooyaa. Alxamdulilaah. Haa hooy, masarki maa iga dhacay? Ceebay tacaal ahaa. Shukran hooy. Marka waad dareemi kartiin. Ilaahay waxaa idinkaga codsanayaa oo inaad iisoo duceysaan insha Allah. Amuur walba sis Ilaahay ka dhigay inay noqoto, amuur walba sidii Ilaahay jecelyahay inay u salaxanto insha Allah. Ducaa idinka soo codsanayaa. Wax walba aniga culeysaa u malaynaya inuu Ilaahay khafiif iiga dhigo. Waan kala garan la'ahay inaan Najlo hooyo indhaha iskaga shibina. Waan kala garan la'ahay inaan Yurub joogay, inaan wadankii joogo, laakiin marxaladaha aan ku jiro hooyaad adagaa ka bixi karto. Yacni alxamdulilah, waa ogahay dadkiinii dhammaa Yurub bay joogtaa, ma iskala kiciso inaad qalbiga ku haysiin. Nine Faiza, waa la iskala kicinayaa insha Allah, waana ka dareemi doontiin channelkayga. Balse insha Allah waqti hala ii siiyo, hala ii soo duceeyo. Hadduu Ilaahay karaali noqdo, ilmaha Allah noo soo aruuriyo. Idinka dhan uu niiga maqan yahay wiilkeygii, qof uusan ka maqneen ma jiro. Idinka dhan uu niiga maqan yahay, aada habeenii maalin iigu soo duceysiin. Ilmaha kale Yurub aan ku haystane, tarmiinadooda, dhakhtarkooda, waxooda Allah mana ilowsiiyo. Kaliibkan kaliibkii ku xigay amba kaliibkan kaliibkii ka dambeyn doono waa u dambeysiyaha kaas. Kan hal xabo waa toos isu garataa, kaas waa laysku qaqabana. Kaliibkan kaliibka ku xigo waxaan kasoo sheegay ilmaha dhakhtar in la geeyo, dhakhtarkaasoo ah dhakhtar indho, dhakhtar indho, dhakhtar dhego. Dhakhtarka ha soo dhawaanin kaamirada, okay? Haa, dhakhtarka kale waxa waaye dhakhtarka ilkaha. Ha u soo dhawaanin ilmaha, mamnuuc waaye. Haye dheh hooyo. Thank you xabiibti. Hooyo, mami, kaamirada ilmaha mamnuuc waaya. Ciao ciao. Ala Najla nine. Kaliibkan kaliibka ku xigo waxaan kusoo sheegay, kaliibkan hadda aan soo dhigi doono kan kale ku xigo waxaan kusoo sheegay ilmaha dhakhaatiirta. Anigu waxbaan la socdaa, baadiyi kasta waxbaan ka dhurtaa. Dhakhtarka oo ilmaha la geeyhayo ma ahee, dhakhaatiiro kalaa jiro oo lagugu gaadayo, oo adiga lagugu gaadayo aan laguu sheegaynin. Dhakhtarkaasoo ah dhakhtarka ilkaha, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka dhegaha. Intaas waa inaad adiga iyo dhakhtarka enerjiga maqaarka waa ilmahaagii bannaankay ka yihiin. Dhakhtarka oo ku daaweeyo ilmaha loo talaalaa, sumboosto loo u qoraa, miisaankooda loola soconaa. Laakiin waxaa noo jiro dhakhaatiir badan oo banaamada laga balansado aana anaga ogeyn. Dhakhtarka waxaa isku dayay inuu dhakhtarkaygii ii diro amba ii sheego, yamtoo iga galay. Marka aniga lugahaygii ku raadsaday. Okay, waa koraysaa baxya Najla, caradaa ku dhadheelin, indhaha nii gele. Marka aniga saanan habi ku ahay, murug ma ihayso, dhibaato ma ihaayo, dhanka YouTube-ka hami igama haayo. Maalin buu kala kacaa, maalintaasna maalinaan aniga noolahay, wiilkaygii soo gashtay, hooyadaydii aan ambabixiyey, aan naqay. Xataa safar Kenya rabay, waa ii suurtoobi waaysan tahay.
Oo waa ii suurtageli la'dahay, safar Kenyaan rabay. Marka walaalahayga, waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. Ramadaan kariim muqadim, kulla caam wa intum bikhayr, kulla sana wa intum saalimiin. Ilmaha dhakhtarkooda aan ula socono, kaamiradan ha isku soo gelin, okay? Ilmaha dhakhtarkooda aan la socono. Maama la'aan maa ka jirta adduunka? Hee, bax noo saar, noo abaay, noo kutuga, bax bax, iyadaa ku saaraysaa yaa wiifooga saar. Marka walaalaheygii, yaanaasaa isdhihinaa, maxaa mashquuliyey, maxaa yeelay, maxaa hami YouTube ma lihi. Hami waxaan leeyahay goorme cunugeygii aan soo ambabaxsanaa, goorme hooyadaydii aan naqi doonaa, goorme guri degi doonaa, hadda hoteelaan deganahay, goormee nolol yaroo qurux badanoo easy ah aan kasoo jeesan doonaa. Marka mashquulka eeyaanaas aaba youtuberkeeda YouTube ma soo galoysa iyo waxaas dhan ma ii dhegana aniga. Waana idin salaamayaa. Muraadka iyo muraadalmuslimiinba Allaha sahlo. Wax walba aan idin soo duubay waa wax idinka faa'iideysi idin ah, xoga aa ka helaysiin. Ha dhagarsanina, share gareeya, subscribe ii dheh, like ii dheh, share ii dheh. Wax allaala waxaa rabtiin 4 saca idin soo duubi karaa, laakiin qalbi ma joogo, qalbi ma jiro. Qalbi Allaha keeno. Qalubtayda amba bixiska hooyaday iyo wiilkayga imaatinkiisii iyo ilmahan hadda mas-uuliyadoodii ayaan aad uga fikiraa. Weli waxaan niyeystay Maxamedka iisoo socdo inuu kaalin libaax iga qaadanayo, garab isiinayo. Maxamed waa wiilkeyga, wuxuu ii yahay wiilkeyga, waxaan ka dhiganayaa walaalkeyga, waxaan ka dhiganayaa abtigeyga, waxaan ka dhiganayaa adeerkeyga, waxaan ka dhiganayaa indhaheyga, waxaan ka dhiganayaa ehelkeyga. Intaba wuu ii noqon doonaa. Idinkana iisoo duceeya, ana waa idiin soo duceynaa. 1 daqiiqo amba 5 daqiiqo oo amba 10 daqiiqo oo ilmihiisi walaalihiisi iga aamusiiyey oo iga dhadheelsiiyey aa idinka ana igu arki kartiin. Laakiin aniga inta been idin sheegoon iscaburiyoon anigoo diiqaayo aana waxa idin soo duubaha iga sugina. Aniga muraadaan leh, muraadkeyga Allah ii sahlo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See you next video. Anagoo wacan, idinkoo wanaagsan, waqti ay isku keensimaa usoo dhawaanin kaamirada. Bye bye. Ramadaanul kariim almuqadim.